Aad iyo aadaan usoo dhaweynaynaa.
Shaqaalaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta ayaa kulan soo dhaweyn ah u sameeyey Fahme Kuula Cali oo ah madaxa maaliyadda xiriirka Soomaaliya kubadda cagta. Waxaana kulankan soo dhaweynta uu ka dhacay xafiiska guud ee xiriirka Soomaaliya kubadda cagta. Waxaana soo dhaweyntan ka qayb galay shaqaalaha kala duwan ee xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, guddiga fulinta xiriirka Soomaaliya kubadda cagta iyo qaar ka mid ah kooxaha kubadda cagta, iyagoo si diiran u soo dhaweeyey Fahme Kuula Cali oo door weyn ku leh horumarinta kubadda cagta Soomaaliya. Ugu horeyn munaasabadan soo dhaweynta waxaa ka hadlay Maxamed Jabane oo ah kaaliyaha xogayaha guud ee xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, isagoo sheegay inuu ku faraxsan yahay inay Fahmo kusoo laabato shaqada.
Xafladdan yar ee quruxda badan aan u sameyno walaashan Fahmo Kuule Cali oo aad wada taqaanaan kulle, hadda aan u bahay in la sharxo qofkay tahay, waqtiga maadaama uu iska gaaban yahay. Brogaraamkan waxaa soo diyaariyey, isku soo dubarido waa sekretariatka xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed. Waxayna ugu talagaleen inay u muujiyaan walaalnimo iyo kalgacal iyo mataqaanaa soo dhoweynba walaashay Fahmo Kuule Cali oo safar dibadda ah nooga maqneed muddo, ilaahina hadda soo celiyey.
Fahmo Kuula Cali ayaa si guud ugu mahad celisay madaxda xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, shaqaalaha iyo guddoomiyaasha kooxaha oo kulankan soo dhaweynta ah kasoo qayb galay.
Guddiga fulinta xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, kooxaha, saxaafadda, marti sharafta, sekretariyaadka, waa ku mahadsantihiin soo dhaweynta qiimaha le ay sameyseen. Walaa ma qiyaasi karo farxaddeyda, ma filayn xafladan, ma qiyaasi karo farxadda saan, macnaha dareenkeyga ma cabiri karo. Waa ku mahadsantihiin soo dhaweyntiina.
Gabagabadii munaasabadda waxaa ka hadlay gudoomiyaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, Mudane Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine, isagoo sheegay inuu ku faraxsan yahay soo laabashada Fahmo Kuula Cali, wuxuuna shaqaalaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta kaga mahad celiyey soo dhaweynta diiran ay u sameeyeen.
Aad iyo aadaan usoo dhaweynaynaa. Waxaana leenahay, waxuu ahay, dalkaa kusoo dhawoow. Aadaan ugu faraxsannahay footballka inuu midoobi doono. Aadaan u mahadsantihiin.
Si kastaba, xiriirka Soomaaliya kubadda cagta ayaa dardar weyn ka wada gudaha dalka iyo sidoo kale dibadda, waxaana 60 maalmood ay ka harsan tahay doorashada guud ee xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, waxaana guud ahaan dalka iyo dibadda laga dareemayaa doorashada hogaanka xiriirka Soomaaliya kubadda cagta oo dhacaysa bisha November 2022.